Xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa, sidoo kalena maayirka Hargeysa xildhibaanada ka soo hor jeeda horkacaya, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Waxa uuna uu horreyn ka hadlay waxa baajiyey fadhigii saaka golahaasi ku ballansanaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu kalfadhiga xalay baa laysoo sheegay inuu baaqday. Shalay baana meel la fadhiistay oo ay xildhibaanadu fadhiisteen oo anigu aanan goobjoog ka ahayn. Halkaasaa lagu soo go'aamiyey in shirkaasi la bedelo. Taasaa keentay markaa go'aan lasla qaatay.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa khilaafkii golihiinna ka jiray inaad dhammayseen oo go'aan laga gaadhay oo hawshii dhinac u dhacday. Maxaad bulshada aad u sheegaysaa?
Bulshada waxaan sheegaya, khilaafaadku waa khilaafaad qaabna laga heshiin karayo, qaabna heshiis ma galaan. Khilaafaadka dadka dhexeeya iyagu waxa weeyaan mar walba dee in qof walba waynu diyaar u ahaado in laga heshiiyo oo laga wada hadlo oo dadku isu laab xaadhnaadaan oo aanay noqon shakhsi attack marka sharci la isweydiiyo. Marka wixii shakhsi waa laga heshiin karayaa. Waxaana igu maqaalaa shalay tole in la heshiiyey, inkastoona anigu joogin oo aan ka maqnaa meeshaasi, fadhigaasi aan ka maqnaa. Laakiin waxaan laga heshiin karin oo iyadoo aan compromise la gelin karin, negotiationna geli karin, wixii sharciga ku qoranayn 23 shuruucda aan anagu maayarka ku haynay compromise ma geli karaan, xildhibaanana kama heshiin karaan, aniguna kama heshiin karo. Baarlamankunbaa wax ka bedeli karaya oo ka wada hadli karaya, laakiin in sidiisa loogu dhaqmo iyada taasi lagama heshiinayo, lagama heshiin, una malayn maa in laga heshiin karayo. Sharcigana halkuu hadduu jabnaa oo si khaldan loo isticmaalayay, halka lagu saxay, halka lagu qabtay ayaa lagu saxaya.
Dhanka kale waxa uu gaashaanka u daruuray xildhibaan Dogox oo uu nasiib darro ku tilmaamay dadweynaha maayirka Hargeysa maalimihii u dambeeyey u sacabtumayey. Waxa uuna xildhibaanku ku dooday inay dadweynahaasi ahaayeen mid ay maayirka Hargeysa isku beel ahaayeen. Xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa mid baana sheegaya, dadka taageeraya ama maayarka taageeraya ama cid kale taageeraya horta waa inay wax soo akhriyaan. Haddaad aqoon darro ku taageerto ama xaq darro ku taageerto qof, waa ayaan darro. Mana aha inay xaafad, yani xaafaddan ka dhashay, hadday imika intay soo istaagto ay tidhaahdo waxaan taageeranaa xildhibaanka, anuu daciifnimo aan u arkaya inay daciifnimo igu tahay aniga. Maayarka waxba may tahay, daciifnimo ku noqotay marka dad reerkoodii intay soo fadhiistaan TV-ga ay taageerayaan. Wixii khalada waxa weeye diinteennu waxayna faraysaa inaan qofna lagu taageerin. Haddii roobku adiga kugu da'ay, waxaa la hababtii dusheedii daruuro ku hore dadkooda helbay daruuraac bay tiri. Haddii dadka qaar roob ku da'ay, dee dadka qaar baanu ku diin. Hargeysa dad baa haraadan oon biyo helin, Hargeysa dad baan waddooyin loo samayn, Hargeysa dad baan qashinka laga gurin. Marka ma wanaagsana in xaafadaha la isku liso. Dad badan baa yimid oo yidhi aan u jawaabno, ha jawaabina baan ku yidhi. Hargeysa waa xaafad keliya, marka laa xaafad. Waxaan hadda maqlaa constituentskii laga soo doortay xildhibaanka dee Hargeysa laga soo doortay.
Si kastaba ahaatee, golaha deegaanka Hargeysa oo muranadiisu in badan soo noqnoqdeen ayaan la garanaynin halka ay amuurtanina jaan iyo cidhib dhigi doonto. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.